Badan oo isbitaalkiina saaran ay danta ku qasbi in ay wareeg dheer soo sameeyaan. Marka inay irido la furo meelaha oo ku dhow Bula Power ama dhinacyahaas irido loo furo dadweynaha oo u dhow ay ka soo galaan. Midda labaad, Mandera dhib fara badan ayaa ka jira, waan ogsannahay in meel walba aad barrier aad yeella, laakiin taas security-ga ayaan insha Allahu intaan tegin ayaan kala hadli doonaa sidii barrier dambe oo maalin caddii Mandera yeella ku jira insha Allah. Waxaa kaloo Mandera ka jira, hadalkan aan ka hadlihayo waa yacni pointyaal aan dhiibanaya intaan hadalkayda gelin, in dad dhar cad ah ay magaalada wareegayaan oo dadka ay iska qaqabsanayaan suuqleyda oo lagu nasiibsanayo. Taasna insha Allah waxaan rabnaa inaan sida ugu degdeg badan ay askar dambe oo banaanka wareegay oo dadka qaqabsanaya inay jirin insha Allah. Waxaa kaloo jira oo hadda dadka ay ka cawanahayaan in raashinka lasoo galay oo dadka masaakiintii in laiska qabsanahayo oo meelaha lagu gubihayo ama la gadanahayo. Taasna insha Allah waxaan rabnaa sida ugu degdeg badan in arrin dambe oo noocaas ay dhicin insha Allah. Waxaan rabaa marka, Mandera waxaa kusoo darsantay annaga Mandera East hadda aniga saddex sub county aan leeyahay, saddex sub county. Mid waa Mandera East oo hadda waa headquarter oo shaqadeeda badanaa way socotaa, laakiin Carabi iyo Qalaaliyow waa laba sub county, operationkoodana si fiican uma bilaabmin. Carabi hadda DC a joogo, kan Qalaaliyowna waqti dhow DC-geeda inaan keenaan rabaa insha Allah. Marka aniga waxaa mega project ii ah oo flagship project ii ah in labada sub county operationkooda kaamil ay county ka dhigtay. Yacni wixii xafiisyo ahaay, wixii departmental ahaay, dhammaan ay countyda ay operational ka dhigta. Wixii national government ay leedahay anigaa ku maqan, laakiin wixii sub county ay leedahay countyda in xafiisyaheeda loo kaamilay. Hadda Carabiya DC-ga wuxuu ku jiraa meel yar oo maaragtay sii dhisnaan jirtay oo karibu 50 sano ka hor la dhisay ayuu ku jiraa. Xafiisihii ma dhisna. Marka operationkeeda in kaamil laga dhiga, Qalaaliyowna hadda la bilaabo oo kaamil laga dhiga ayadana. Waxaa kaloo rabaa insha Allahu labadaas sub county labadaba district hospital in loo sameeyo. District hospital. Hadda Carabigu waxaa waaye waa health center, up to now health center waaye. Qalaaliyowna waa sida noocaas camal waaye labadaba. Marka waxaan rabaa district hospital in labadaba laga kala dhiso insha Allah. Waxaa kaloo rabaa Mandera Town wardka la yidhaahda Neboy inay district hospital oo labaad Mandera ugu daro. Sababteeda Mandera way badatay, dadka waa zaa'id, halkan isbitaalka kuma filna. Qaar uu ka dheer yahay oo taxiga baa dhib ku yahay, qaar maaragtay laga yaabo inay maaragtay ay helaynin facilitieskii ama dadkaba ay ku bataan, hadday qalliin noqoto, haddii daaweyn ay noqoto, dakhtariinta inay ku filneen aan dhicin. Waan tagay, maraan tagay leenka waxaad arkaysaa dakhtar oo maaragtay 100 ruux ay sugi. Marka waxaa laga yaabaa in ay maqrib ku gaarto asagoo dadkii aan arkin. Marka district hospital labaad in Neebooyin laga dhisa, operational laga dhigo oo countyda arrintaas ay qabato.